Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Masraxay ayaan ahay, si toos waxaad iga daanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa muuqaal runtii liyaabkiisa wata inaan la wadaago. Muuqaalkan aan doonaya inaad ila daawataan waxaa iskale wiil Soomaaliyeed, wiilkaasoo la yihahda Hanad, marka hore la dhihi jiray DJ Dhusa. Bal wiilkaas waxyaalaha laga sheegayo ee sidoo kale commentida loo qoriyo iyo wiilkii lifeka la saarnaa siduu wejigiis ku bedelay, hal mar ila daawada.
Horta waxay leeyihiin, horta maaqaan, waxay leeyihiin horta nebiga ku sali dheh.
Okay, hal mid aan ku fahansiinaa, sax.
Da.
Hal dhib jiraa waxaa waaye, horta dadkan wax daawado waa dadka mar walba attention ku siiyo waay, moogtaa?
Da, ha, dadka meesha loo joogo waa oo daawanaya.
Haa, anaka waa xishmeynaa, laakiin ayagana ma xishmeeyaan. Eyda dhashi walaana xishmeyniyo, haddaan xishmeyneynin waa lagu kala tagaa meesha.
Horta waxbay maan horta haddii oo rasuulka oo lagu saliyo iyo ayaga shaqas kuma lahabo alashaan nabiga ina kusus ma diid.
No, ma diidin. Dadkan ayaga wax qaldan aaminsanay. Wasiir Shabeellaha, dhibka jiraa waxay tahay dadkan haddaa wax u sheegtid oo aad dhahdid niyow waxaas qalad waaye, waa ku qaldantihiin, kuma fahmayaan.
Da.
Wax isugu cooyaa waa haddan niyow wax hay soo yaan lada kudhashoos warasi wasiiro, maxaa haysaa marka?
Wallahi maasha Allah boqortay, alxamdulilah, jawiga ku degan yahay.
Ay.
Oo horta aniga horta commentiga dhan waxa waaye wixii hore iska dhaafee, haddaa ku saliyo horta ay taagan yihiinba, haddaa ku saliyo.
Dadkan niyow ey dhalo waa niyow, runta daa kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi. Hooyadiina isticmaasho idoo lada leesho waxay isoo qoray fiiraad commentigaa ka xiranaa fiiraad. Commentigaa ka xirtay, commentiga haddaadan ka xirin aday ku mashquulaa.
Maya, horta toolada horta iska dhaaftid horta.
Wasiirka Shabeellaha, wallahi koofiyad wax jira waa filterka aniga saaro saaro kan qurux waay wallahi.
Kan koofida.
Iska qaataa.
Maana waxaa waa koofida ii saaran.
Fadaartaa qarinaysaa miya?
Haa.
Baashanna waa abuuri lahadaa niyo.
Waan diidinaya balaayada.
Maya, ma fiicna niyo, hadhow ay dib kugu noqonay baasha.
Haa, mees saana askaga haysana jabi degan allah laabahan.
Ma bidaartaada ku fiican, wax walba oo Ilaahay kugu uumi inaad ku qanacsanaatid waa. Anigu waa kana madownaanaya ku qanacsanaa.
Saas waaye, waxaa waaye qawac qawac kale maxaa nigi DJ Dhusay aan shakiyo igeliibe wasboojeynoyaa soo baneen ku sali aan taaganahay caayo ku jira nabiga ku sali wasboojeynoya nin wax ka qaldan.
Ninkaas DJ Dhusaya ah waxaan malaynayaa muuqaalkiisa inaad daawanaysay. Dadka liveka daawan dhammaanta waxay soo qorayaan "Nabiga ku salli sal Allahu alayhi wasalam, war nabigaada ku salli" baa loo soo qoraya. Laakiin DJ Dhusay muxuu sameynayaa? Wuu isdabaalinayaa. Waxyaalaha aan loo joogin iyo hadal aan loo joogin buu ka kaca, ilaa markii dambe wiilkuu life la saarnaa wasiirka uu iska tuur u dhaho ninkan waaba ka shakiibo, waa nin micnaha imadaalinayo. Waxaan rabaa marka horta Soomaali maxaa inaan idiin sheego, diinteennii waa lagu soo duulay. Dadkan isla markaana faafinayaan diimaha qalaad, si gaara diinta Kirishtanka ah, waxay sameynayaan dhalinyarteennii kuwaana diinta soo baranin, laakiin marka hore micnaha waxyaalaha diin soo gudbin jiray, laakiin aqoon diinad aan lahayn ayay ugaarsanayaan. Maalmahayna kasoo gudbin, si gaar 3 maalin ugu dambeysay, waxaa jirta wiil voice u qoran tahay oo isagoo xitaa diin Islaamka u gafeeyo nabiga caani muuqaalkiisa inaad daawatana umalaynaya. Wiilkaas marka hore diintuu soo gudbin jiray, waxyaala diintuu ka hadli jiray, laakiin waxaan aaminsanay inuusan aqoon diimeed uusan lahayn. DJ Dhuusaaye oo maanta laga shakisan yahay diiday inuu nabiga ku salliyo, waxaa la socday inuu sheekh iska dhigayo oo dhowr micnaha sano micnaha cumaad u xirneedoo timaha uu qarsanayo, wax diin iyo inkastoo diinta uu ka hadli jiray, laakiin xadgudub uu samayn jiray. Ninkii asaga ahaa marka waxaa umalaynayaa in gacanteen uu ka baxay. Ninka waxaa sameynaya diidan in nabiga ku saliyo magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Bal ka warama faafinta diinta Kiristanka ah waxaa laga dhex wadaa gudaha dalkeenna, meeshii gaalada weyneed maanta diinta Islaamka usoo cararayso, ay leeyihiin diinta kelixa dunida ka jirto, the only religion that exists the world waa diin Islam. Meeshay dadka leeyihiin gaalada weyneed ee baadiriintaha bay dhalinteeni maanta waxaa lagu sameynayaa inay diinta ka baxaan oo diidaan inay ku saliyaan. Waa arrin runtii musiibo ah. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka maangalnay shayaadiintan iyo sidoo kale fisqigan haatan socdo. Ilaahay baan ka maangalnay. Soomaali madax marka waxaan leeyahay, war diinteena waa lagu soo duulay. Haddaad ilmo dhashay, ilmaha tarbiyeyso. Dadkii maanta dhalinyarta ahaa ee ilaahan jirada ahaa ee aqligooda maanta meeshaa mariyay, yaa maanta waxaa laga dhaadhiciya inay xitaa nabiga ku sallin karin. Hadda ninkaan muxuu rabaa inuu naga gado? Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waajib ku saaran weeyaan inaad ku salisaa. Xitaa markaa magaciisa maqashaa waa inaad ku salisaa, sal Allahu alay slam dhahdaa. Laakiin dhalinteeni maanta lacag baa ay fiirinayaan. Kolley waxaan malaynayaa waxyaalaha qaar gaajin ba ogeyso un in maanta diin kale aysan jirin, iyagu xitaa way ogyihiin, laakiin reason baa jira. Aqoon la-aanto ayaa meeshaa dhigtay. Marka dhiij dhuusaayo, kolley muuqaalkan wax fiican kumaada sameynin, muuqaal qurux badan lagaama soo duubine. Waxaan ku leeyahay xukun micnaha gaalnimo ah kuguma riday, laakiin waxaan kuu sheegaya war inaa gaal tahay, inaa islaamka isoo caddee. Sida saxda ah, qofkii diida sali Nabi Maxamed sal ly slam wuu gaaloobayaa. Bal laakiin adigu maxaa tahay? Waxaa tahay inay inoo caddaysaan doonaynaa. Middi kale, Soomaaliya waddankaa joogto waa waddan muslimiin ah, lagama ogolo qof micnaha kufri ah, lagama ogolo. Haddaa u malaynaysa in Soomaaliya qof kufriga uu joogaya, ma joogi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli. Waxaa wax wanaagsan maaha. War si kastoo lagu caayay, si kastoo dadkaa micnaha dhaliilsantaha commenta u xirato, waxa lagu haysta muxuu yahay? Rabbigaada raaligeli baa lagu haystaa, war nabigaada ku sali baa lagu haystaa. Waa caytamaysaa, waxyaalo qiyaali oo islamarkaana aan loo baahnayn baa samaynaysaa, su-aale aan loo baahnayn baa ninkaa weydiinaysaa. Oo lajuudkaada muxuu marka ka carar islamarkaana ka cararaysa Nabi sal ly slam. Kolley sida roon rabbi waa oge. Soomaali Maxamed is ilaaliya, arrintu meel xun bay maraysaa. Diimaha islamarkaana kaleetana aad baa loo faafinayaa, lacagaa lagu bixinayaa. Marka is ilaaliya, ilmihiina tarbiyeysta. Muuqaalkan intaasaan jeclaysan la wadaago. Waan idinka mahad celin lahaa haddii qeybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.